Bal ka waran hooyadii ku dhiiratay inay ubadkeeda soo dhigto meel sidaan oo kaleeta ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhan yartaa gacanta ku haayo waa gabar yar oo maaragtay waxa ay dhalan tahay hadday u badato waa 10 ilaa iyo 9 maalin ilaa iyo 8 maalin ayay dhalan tahay. Waa gabar yar oo aad u qurux badan. Runtii cid walbo aragtaa gabadhan quruxdeeda, maasha Allah. Laakiin maxay kugu taalaahe? Hooyo naxariis laawe ah oo naxariisba aan lahayn ayuu caloosheeda ku beeray, iyo aabbe asana sidoo kaleeta aan naxariis lahayn. Runtii aabba lama dhihi karo, hooyana lama dhihi karo. Gabadhan yarta intaas ka soo dhigtay, qalad wuu dhacaa. Waxaa suuragal ah inay isleedahay ceebka cararayso. Hore khaladku waa gashay, qaladkii waaba gashayba, laakiin qalad qalad laguma saxo walaal, qalad qalad laguma saxo. Subxaan Allah. Bal ka waran hadduu yahay ubadka ubadkii kugu dambeeyey? Waxaan la hadlayaa hooyadii soo dhigtay iyo kuwa ku fikiraya hadda inay bannaanka iska dhigaan. Bal ka waran hooyadii ku dhiiratay inay maanta cunugaa qashinka soo dhigtay, quraashada kor fadhiso? Waa gabar yar, maxay kaa samaysay? Qaladka ay kaa gashay muxuu yahay? Maxay tahay qaladka ay kaa gashay aad meeshaan ugu ciqaabaysaa? Qaladaad gashay, Ilaahay tooba ayuu leeyahay, waa u toobad keeni kartaa. Laakiin naftan haddaad goyso, tooba yaa kaa aqbalaayo? Toobaha kaa aqbalaayo? Ilaahay soo kuguma ciqaabi karo cunugan inuu yahay cunugii ugu dambeeyey oo Ilaahay ku siiyo calooshaada gala. Subxaan Allah. Maamo ayaa waddada ka soo qaaday gabadhan yarta ah. Mana suurtagalna manoo noqonayso inaan wejigeeda bannaanka usoo bandhigno, sababtoo waa gabar yaroo mustaqbal leh. Walaalayaal, maanta waxaan idinka codsanaynaa gabadhan yarta maanta hooyo ummadda Soomaaliya ayaa walaal u ah, ummadda Soomaaliya ayaa hooyo u ah, ummadda Soomaaliya ayaa aabbo u ah. Kulley naxariis laabaa ayaa caloosha kasoo birtay, laakiin waajibkana saaran hadda waqti xadirkan wuxuu yahay, maadaama naxariis dadkii naxariis daradii meeshaas iskaga soo dhigay, maantay koriimadeeda ummadda Soomaaliya ayay garabkayga baahan tahay, ummadda Soomaaliya ayay garab istaag uga baahan tahay. Nambarkana profilka ayuu saaran yahay. Wallaahi waxaa jira boqolaal qofood hal mar jeclaan lahaa hooyo maa lagu dhaho, aabba maa lagu dhaho, ayagana maantay cunuga meeshaas iskaga soo dhigeen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cunugan gacantaa lagu hay doonaa, waan laga warqabi doonaa. Ciddii rabta inay ka warqabto, kaalin ka qaadato caanihiisa iyo mustaqbalkiisa, laba mid aday ku hortaalaa: inaad muuqaalkeed u sheergarayso meel dheer u gaaro, iyo in maaragta cunugan maanta aad kaalin ka qaadato. Waxaad ku tari karto, haddii aad bil u qori karto, hadaad maalin u qori karto, hadaad hal koomba caana u gadi karto. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka profilka saaran, 25 26 1977 94 22. Qaybta WhatsAppkana waa u furan yahay. Gaarsii hooyadii damiirka la'ayd ee cunugeeda meel iska dhigtay. Dhalinyaro, maanta ubadka inta dhashaan aad banaanka iskaga soo dhigaysaan, Ilaahay ciqaabtiisa miyaadan ka fikanaynin? Xaguu idinka aada naxariistii? Waa gabar yar oo run ahaantii aad u qurux badan, saasay tahane dad aan naxariis lahayn ayuu Ilaahay caloosheeda ku beeray ee maanta waddadaas qashka iskaga soo dhigay. Gabadhan way kori doontaa, waxna way qabsan doontaa, noloshanna way kaafi doontaa. Qofku u baahan maanta ayadaa ku baahneed, banaankaas ka soo dhigtay, laakiin beri adig ayaa u baahnaa doona, sababtoo waxaa suuragal ah cunugii ugu dambeeya calooshaada gala inuu Ilaahay kaga dhigo. Jaanis ayaan ku siinayaa, jaanis ayaan ku siinayaa. Haddii ay dhabkaa tahay, hooyadeed aad tahay, adigoo shuruudo badan u maraysid, lagu baari doono inaad dhasha, la xaqiijin doono. Maanta ubadkaagii qaladaad gashay, qaladkaaga ka soo noqo, ubadkaaga soo raadi. Qaladkaaga gashay ka noqo oo ubadkaaga soo raadi. Wallahi waa gabar qurux badan, Ilaahay quruxdeeda ha u siyaadiyo. Jaaniskaas weli waa uu kuu furan yahay, jaaniskaas weli waa uu kuu furan yahay, adigoo baaritaan dheer mari doonaa.